Maxaa kugu dhacay? Lacag Lacag sii ama lacag ku dhamaanayna wallah.
Lacag nasi ah. Ya filinka saakan.
Laakiin haddana waxay tahay idaabta ku jirto gabar kaba dheer dheer wadata maanta haddaa ka nixisid i orodo i kuu kufta ama jabto ama dhib gaaro ama wax walba uur waa lahaa kartaa, wax walba dhibaa ka gabadhaas dhowdi ma lagaa yeelaya. Waxaan baraangi ahayn horta dadka waaweyn, dadka ugu dhibka badan waa dadka waaweyn, waa dadka ugu dhibka badan oo yacni waxa lagu samey ma kaa yeelayaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Kelmaddan kelmaddii ka horreysay waxaynu kaga hadlanay baraankiga iyo kaamirooyinka dadka laga duubo, dadka laga nixinahayo oo kaamirooyinka waxa weeyaan qarsoon laga duubayo qofkii oon ku talagelin. Waxaan soo sheegnay dhibaatooyin badan oo ay leedahay been abuur iyo dadkoo la dhagrayo iyo dhaqan xumo iyo dadkii oo la cabsi gelinayo iyo dadkii oo wakhtigoodii ka dayacmayo, kuwa samaynaya iyo kuwa fiirsanayo intuba inay tahay wax wanaagsan inaysan ahaynna waa sheegay. Waxaa muhima, walaalayaal, inaynu ogaano camalka noocaasa qabriga haddaan tagnoo dhimanno inuu dhib inoo geysta maahane wax ka dheefi mayno. Qabrigaaga intaadan tegin ka hor wax ku anfacaya qabrigaaga dhexdiisa kaa anfacaya inaad sii shaqaysatidna waa muhim. Hawshaasi waa dembiyaha laga fogaado, Ilaahayna ha looga toobad keeno. Hana ogaadeen dhallinyarada iyo da'yarta waxaa ka shaqaysata iyo dadka kaleba in dembigii qofku intuu qirto uu yidhaahdo Ilaahayo waan khaldamay ee dembigaas iga dhaafo, uu Ilaahay uga toobad keeno, waa dadka aqwiyada ahoo xoogga badan oo dadnimada iyo kuwaalatiga leh dhaqankooda weeyaan. Tusaalayaal baan idin siin. Nebiyullaahi Aadam waa nebi Ilaahay soo dirsaday, nebi la abuuro, nebigii ugu horreeyey weeye. Aadamuhu ruuxii ay ka soo farcameen weeyaan, ululcasmiga ayuu ku jiraa, Ilaahay baa doortay oo doortay. Nebiyullaahi Aadam aad buu u dhaqan wanaagsanaa, jannadaa Ilaahay dhex dejiyey. Markaasuu wuxuu ka reebay hal geed unbuu wuxuu ku yidhi adiya Xawaa ha u dhowaanina. Shaydaan baa ku waswaasiyey, geeddii bay hal mara qaniineen oo cuneen. Khalad markuu ka dhacay oo wax Ilaahay uu ka reebay ay ku dhaceen, waxay yidhaahdeen u fiirso, rabbanaa inanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahu naftayadaan dulmi ka galnay, haddaadan noo naxariisanoo dembigayaga dhaafinna, Ilaahayow kuwa khasaare ayaa noqonaynaa. Ilaahay bay u toobad keeneen. Maxaa dhacay marka? Ilahay waa ka toobad aqbala, towbadoodii buu Ilaahay aqbala. Ilaahay wuu doortay Nebiyullaahi Aadam, Ilaahay wuu hanuuniyey Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Halkaa khalad oo ka dhacay oo Qur-aanka kariimkaa Ilaahay ku sheegay inuu ka toobad aqbalay, dembigeediina uu ka dhaafay, qiyaamada markuu taga Nebiyullaahi Aadam oo dadku ay jaha wareeraan oo la qaawan yahoo la cagacad yahay oo hanjafta iyo buuryada dadku ku taallo oo qoraxda kuleylkeedii loo soo dhoweeyey oo dadka dhididkii uu dhuunta u maraya qaybo badan oo ka mid ah, markaasi waxay leeyihiin war bal cid inoo shafaaco qaado Ilaahay inagala hadasha aynu raadsano. Nebi Aadam bay u imaanayaan, waxay leeyihiin basharka aadamaha aabbihiis baata, Ilaahay baa gacmihiisa kugu abuuray, Ilaahay baa malaa'igta kuu sujuudiyey, waxaa weeyaan ammaan uu leeyahay tirinaya, waxaan ku sugannaho dhiba waad ujeednaay, waa ujeedaaye maanta ita noo shafeeca qaa. Wuxuu leeyahay maya, geed la iga reebay hadda ka hor baan cunay, waan cabsanayaa buu leeyahay, Ilaahu i badbaadi. Geeddii toobadeedaba laga aqbalay inuu ka toobad keenay buu weli ka baqayaa qiyaamada asagoo jooga. Inuu Nebi Aadam toobad keenay waa akhlaaq iyo dhaqan aad u wanaagsan weeye, waxayna inagu dhiirigelinaysaa hadduu khalad inaga dhacay, walaalayaal aan toobad keeno. Nebiyullaahi Muuse isagoo meel maraya ayuu wuxuu u yimid nin reer Bani Israa'iiloo nin gaaluhu uu dilayo. Markaasuu hal feera ku dhuftay, fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, hal feer buu ku dhuftay, kow ninkii waaba dhintayba gaalkaah. Idan Ilaahay iyo fasax Ilaahay oo sharcigana muusan haysan ninkaa inuu dilo. Nebiyullaahi Muuse laba waxyaalood buu sameeyey. Marka koobaad wuxuu yidhi falkan aan sameeyey camal shaytaan weeye, haadaa min camali shaytaan innahu caduwun mudilun mubiin. Kani waa farsamo iyo camal shaydaan oo shaydaan baa igu riday, cadow weeye, cadowtinimadiisuna ay caddahay. Kabacdina wuxuu yidhi Rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii, ilaahu naftaydaan dulmi ka galay, nafaadan ii fasixin baa igu baxday, ilaahu dembigayga dhaaf. Dadka dadka laynaya, macno la-aanta ku dilaya, dadka dadka laynaya, waxaan sharciga Ilaahay waafaqsanayn ku dilaya, dadka dadka argagax gelinaya, amnigooda khalkhaldarrada ku abuur, khalkhalka ku abuuraya, dadka noocaasow waad gafteena, Ilaahay u toobadkeena. Dadka dadka waxa weeyaan dhibaatooyinka u horseeday, dagaalada aan sharciga ahayn oo aan hagaagsanayn, waxa weeyaan siyaasadda guracan, qabyaaladda, ururaysiga cadaawadda ku salaysan, dadka dadka u horseedayow waad khaldateena, Ilaahay u toobadkeeno. Rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii, ilaahu naftaydan dulmiya, dembigayga dhaaf. Fagafara lahu, ilaahina waa u dhaafay. Nabi Muuse khaladkii ka dhacay oo inuu qof dilay ahaa, markuu Ilaahay soo diray asagoo rasuul ah oo Fircoon uu yimid, baa Fircoon wuxuu damcay geedi socodkiisii nebinimada ahaa inuu ka leexiyo iyo dadkii wax u sheegayo ugu hanjabo: ma ninkaaga dhiigyacabka ahaayoo dadka dilay baa hadda nebi noo sheeganaya? Markaasuu ku yidhi: wafacalta faclataka alatii wa anta min alkaafiriin. Hadda ka horre waxaa samaysay waa isoogta, waa adiga adoo gaala ninka dilay. Nebiyullaahi Muuse muusan samaynin inuu u raadiyo jawaabo kaleeta iyo meel uu kaga baxa iyo nin maana dilin iyo gaal buu ahay, midna muusan raadin. Facaltuhaa idan wa ana min addaaliin. Haa, kalsooni buu isku qabaa, waa geesi, Ilaahina waa isu dhiibay. Sax buu yidhi, waa jirtaabi hawshaa inaan sameeyey oo naf aan ku dilay si waxa weeyaan aan sharcigu ii fasixin, laakiin dee markaa nebi maanu ahayn. Ayib, waxaad u fiirsataa Nabiyullaahi Yuunus, dadkiisaa Ilaahay u soo dira, way rumayn waayeen, aad bay u dhibeen qayb badan oo ka mid ah. Asagoon la fasixin ayuu isaga hijroodo, isaga tegey. Doon buu wax ka raacay dad ay saarnaayeen. Doontii halis hadday ka dareemeen baddana ay marayaan ayaa la qori tuurtay. Fasaahama fa kaana min almudxadiin, baddii baa laga tuura, marka malay baa liqay. Culimmadu waxay yidhahdaan saddex mugdi isagoo ku dhex jira ayuu meeshaa ka dhex qayliyey. Wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an laa naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaat. Ilaahay wuu jamciye, meel mugdiyaaluhu ka dhex qayliyey, hameen mugdi ah iyo badiyoo mugdi ah iyo malay calooshii uu kusii dhex jiro, halkaasuu ka dhawaaqo: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, keligaabaa xaq ah oo cibaado mutaysta, xumo iyo ceeb oo dhanna waad ka hufan tahay. Ilaahu dulmi baan galay, fasax adoon isiin baan iska tegey. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastajabnaa lahu wa kashafnaa maa bihi min algam. Ducadiisiina waan aqbalay, murugadiiyo tiiraanyadiina waan ka faydnay. Ma keligiisba? Wakadalika nunji lmu'miniin, muminiintana saasaan u badbaadinaa. Mu'min haddaad tahay, Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, Ilahay baa ku badbaadinayaa, khaladka ka dhex baxa. Ma og tahay nebigeennu inuu sheegay kullu bani aadam khata, bani aadamkao dhani waa gaf badane, waa gafe ma aha, khata, aad bay u dembaabaan. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, inta gafta kuwa ugu khayrka badanna waa kuwa toobad keena. Walidaaliku nabigeenu leeyahay sala allahu calayh wasalam: waaladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu, Ilaahiga naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, haddiidaan dembaabi lahayn ladahaba allaahu bikum, Ilaahay waa idin tagsiin lahayo, dukum daakum iyo eber buu idinka dhigi lahaa. Markaasuu wuxuu la imaan lahaa qolyo fayudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Markaasay dembaabayaan, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan, Ilaahayna wuu u dhaafaya. Inuu bani aadamku dembaabo khalad ka dhaco waa wax caadiyo la yaqaano, laakiin waxaa khalada inaad kusii madax adeegtid. Walam yusiruu calaa maa facaluu. Mu'miniinta waxaa ka mid ah tilmaamahooda, markay dembiga iyo khaladka sameeyaan kuma sii madax adaygaan, iskuma sii dhejiyaan, isma dhariijiyaan, Ilahay bay isu dhiibaan oo u toobad keenaan. Ilahu dembiga iga dhaaf, Ilaahu toobadaya waafaji, Ilaahay wixii xaq bani aadama iga soo celi, Ilaah wixii xaggaaga aan khalad ka galan iga cafi yidhah. Waa dad Ilaahay ku xiran. Ayib, waxaad u fiirsataa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa u yimid Abubakar, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed oo waxaad i bartaa salaada dhexdeeda duca aan ku ducaysto. Abubakar waad garanaysaan, saxaabada Nebi Moxamed iyo ummadda Nebi Maxamed ninka ugu fadli badan weeye, ninka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay weeye: thaaniya ithnayn id humaa fi lgaar laa taxzan ina Allaha macana. Waa midka nebigu uu leeyahay sal alla alayh wasalam. Ilahay oo ka xikaayoonaya, ha murugoon, Ilaahay baa la jiraankeenna ah.
Waa ninka Nebi Maxamed uu sheegay inuu sideedda albaab oo jannadaba nebigu rajaynaya inuu Abuubakar ka galo. Albaab walboo jannadu ay leedahay Abubakar inuu u noqdo maftuux uu ka galo. Baa wuxuu leeyahay salaada dhexdeeda duca aan ku ducaystay ii sheeg. Markaasaa nebigeenu wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahayow, waxaa naftayda dulmi ka galay dulmi aada u tiro badan. Haddii Abuubakar taa la barayo, adiga anigu xaggee joognaa? Imise dulmi baynu gallay, nafteenna ka gallay, Ilaahay imisaan khalad ka gallay, makhluuqeenna iyo bulshadeenna, haddaynu nahay shaksi iyo haddaynu nahay mujtamac guud ahaanba, imisaynu khalad ka gallay dalkeenna iyo ummaddeenna. Ilaahu dembiga ma dhaafay la'aanta adiga maahane. Fakfir lii makfirata min cindika warxamnii innaka anta alghafuur raxiim. Ilaahu ii dhaaf, dhaafitaan agtaada ka ahaaday. Ilaahu ii naxariiso, Allaha dembiga dhaafoo naxariistaa tahay. Abuubakar baa taa la barayaa. Waa baab innagayna inoo furan, baabka towbadu. Aynu Ilaahay isu dhiibno, aan Ilaahay u toobadkeenno khaladaadkii aan ka soo sheekaynay dadka ku aafaysan oo dadka dhibaateeya, majaajilooyin khaldan jila, dadka dhibaatooyin ugu geysta, dadka caayoo aflagaadeeya, akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada faafiya, been abuurka faafiya, xijaab la'aanta faafiya, qaawanaanta faafiya, xijaabkii Ilaahay iyo diinta Ilahay loola dagaalamaya faafinaya. Waa dad muslimiin oo wax ka khaldan yihiine. Dadka noocaas oo albaabadii toobaddaa weli inoo furan aan ka faa'iidaysano intaysan imaan maalin aan wax wax kuu tarayaa jirin camalkaaga ma ahane. Intaysan imaan qabri aan wehel saxa aadan ka helaynin camalkaaga suuban maahane wax kaleeto. Weli fursad baynu haysanaa. Qof walbowna intaad nooshahay adduunyadan ku dadaal inaad bulshadaada wax u tartid maahana inaadan dhibin. Sidaa ogeed baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay: khayru naasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu fiican dadka dadka ugu waxtarnimo badan. Waxay Soomaalidu yidhahdaan: waari maysida war ha kaa haro. Yaan la dhibin dadka, hadalka yaan lagu dhibin, ficilka yaan lagu dhibin, waxaysan raalli ka ahayn yaa lagu samaynin sharcan. Ha laga daaya dadka dhibka. Ummaddaani ayadaa dhiban, ayadaa murugaysan, ayadaa wareersan, ayadaa dhibaatooyin badan soo gaareen, ayadaa ilmahoodii agooboobeen, gabdhahoodii rag beeleen, amni dara ku dhacday. Inaad ummaddaas xasiloonideeda ka qayb qaadatid maahana, rag iyo dumarba yaynaan ka qayb qaadanin wax dadkeenna aynu ku dhibayno. Laa hal kelimadna Allaha ka dhigo, walaa hal ficilla Allaha ka dhigo. Qabyaaladaan iska dayno, siyaasadaha guracanaan iska dayno, tacasubka midka madhabiga iyo ururaysiga ururdineedka oo cadaawadda xambaarsan oo la isku colaadiyo oo la isku dhiigga lagu daadinahayo oo aan diin Ilahay waafaqsanayn aan iska dayno. Diinta Ilahay aan ku dhaqanno, aan u toobadkeenno. Waxaan ku gebagabaynayaa nabigeenna Maxameda sala Allahu calayhi wasalam baa maalin maalmaha ka mid a asagoo jihaad ku jiro saxaabadiisa wuxuu geliyaa saf. Asagoo saxaabadii simaya sufuuftoodii baa nin Suweyd la yidhaahdo saxaabada ka midihi uu xoogaa xabadkiisu saxaabadii sufuuftooda la simayay ka soo dhex baxa. Gacantuu nebigu saa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, nabar baad ii geysataye, waxaan rabaa inaan kaa aarguto, aan ku qisaasto. Markaasaa nebigu yidhi: Diyaar baan ku ah, iga gooso. Waa Nebiyullaahi Maxamed. Ilaahay baa dembigiisa hore iyo kiisa dambe dhaafay. Waa sufuuf uu simayey qof uu gacanta saa ku yidhi oo wax yar baa ninkii wuxuu leeyahay: Waxaan rabaa inaan ku qisaasto, meeshaasaa wax iga soo gaareen caloosha ah. Markaasaa nebigu yidhi: Diyaar baana, sala Allahu calayhi wasalam. Yaab saxaabadii. Markaasuu wuxuu yidhi: Waxaan rabaa inaad ii faydid. Markaasaa nebigu u fayda. Wuxuu rabaa xaq bani aadam asagoo lagu leeyahay qiyaamada inuusan tegin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inaguna intaan dad ka nixinno oo argagax ku abuurro oo cabsi ku abuurro oo kaamirooyin ka duubno aysan raalli ka ahayn ayaynu danahena qabsanayna. Qiyaamaday imaanayaan haddaysan ku cafin ayagu aadan cafis ka dalbin, ayagoo ku haysta, ma ka xoog badnid, ma ka carari kartid, maxkamad Ilaahay oo caadilaad hor taagan taha. Markaasaa nebigu markuu meeshii u fayday baa ninku meeshii inta isku duubay buu dhunkaday oo isku duuduubay nebiga sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu: War maxaa kugu dhacay? Waataad i tiri dhib baad ii geysato, waa ku qisaasanayaaye, maxaad isugu kay dhejinaysaa? Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed, waxaa la jihaad baa lagu jiraa, inaan jihaadka ku dhintaa laga yaabaa. Waxaan rabaa waxa igu kaa dambeeya aniga adiga inay noqoto jirkayga iyo kaagu inay istaabtaana waan ku barakaysanaya. Sala Allahu calayhi waalihi wasalam waradia Allahu can saxaabatihi ajmaciin.
Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.